Iyadoo sida aynu wada ogsoonnahay uu xaq weyn oo aan la soo koobi karin inagu leeyahay macalinka amaba baruhu, islamarkaasina yahay midka labaad ee kuu soo raaca waalidka, ayaa qaar ka mida ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee gobolkani Gabiley oo iskugu yimida kulan ballaadhan waxay taageero ugu muujiyeen musharax macalin Abwaan Cabdi Cali Xirsi oo ka tirsan musharaxiinta u tartami doona doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolkan Gabiley, islamar ahaantaana ka sharaxan xisbiga Wadani, ugana qaybgeli doona tartankaasi doorashooyinka la filayo in ay sanadkani bishan aynu ku guda jirno ee shanaad 31-keeda. Haddaba ardaydani oo munaasabad ay soo abaabuleen islamarkaasina ay iyagu xuduudooda taageero ugu muujinayeen musharaxani Abwaan Cabdi Cali Xirsi ku qabteen Hotel Bookh ee magaaladani Gabiley. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mida macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada sare ee Gabiley, xubno ka tirsan xisbiga Wadani iyo weliba musharax macalin Cabdi Cali Xirsi oo ah musharaxani ay ardaydu taageerada u muujinayeen. Haddaba ugu horeyn ardaydii iskugu jirtay wiilasha iyo gabdhaha oo iyagu halkaasi mikrofoonka iska daba maray ayaa halkaasi ka soo jeediyey amaba ku soo bandhigay cuduudda taageero ay u hayaan musharax Cabdi Cali Xirsi. Waxaanay ardaydaasi cod dheer ku sheegeen in ay maanta diyaar u yihiin in ay u abaal celiyaan una abaalgudaan macalinkoodii, uguna abaalgudaan codkooda, islamarkaasina la garab istaagaan sidii ay usoo saari lahaayeen musharax macalin Cabdi Cali Xirsi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Inaan ka hadlo macalinkayga qiimihiisa. Macalinkayga wuxuu nagu leeyahay maanta sharaf, waa inaan soo saarnaa, waa inaan hiiliyo hoobal hortaagnaa. 15 sannadood buu wax inoo soo dhigayay oo cadeedda inoo taagnaa. Waa inaynu maanta ayna fartiin aanayni ka siin meel kale. Macalinkayga waxaan ugu mahadnaqayaa inaad ku soo saartiin codka, Ilaahayna ku guuleeyo insha Allah. Waan ugu ducaynayaa macalinkayga sharafta le Cabdi Cali Xirsi.
Oonu garab iyo gaashaanba la garab taagannahay macallinkeenna qaaliga, macallinkeenna abwaanka, Abwaan Cabdi Cali Xirsi, xildhibaanka mustaqbalka dhow insha Allah. Innagoo ah midhihii uu soo saaray, waxaa laynooga baahan yahay inaynu macallinkeenna garab istaagno oynu hoo iyo hiilba la garab istaagno.
Khaasatan aniga macalinku wuxuu ii soo dhigay 4 sannadood, 4-tii sannadood dugsi saraan ku jiray oo dhan, xilli ay adkayd in macalinka 4 sannadood la wada helo. Arday dhammaan dadka madash ka soo qayb galay oo dhanna waxaan filaya inay wada yihiin ardaydii macalinka. Ha la kala horeeyo weriyayaasha, saxaafadda, martisharafta, xataa macallimiinta qaar waxaa laga yaabaa inay ardaydiisii dhinacun ay ka sii yihiin. Marka ma garanayo cid kaloo inooga xaq mudan inaynu taageerno maalin noocan oo kalaa, madal noocan oo kalaa, doorasho tan oo kalaa. Waxaan macallin ku garab taaganahay hiil iyo hooba.
Ujeeddada aanu xafladdan aanu caawa u qabannay, xafladdani ma aha xaflad qabiil, waa xaflad ay isugu yimaadeen ardayda gobolka Gabiley, ay ugu talagaleen inay ku maamuusaan oo ay ku garab istaagaan macallinkoogii qaaliga ahaa ee macallin Cabdi Cali Xirsi, oo muddo 15 sano in ka badan isagana ku garab taagnaa sidii ay u rumayn lahaayeen hayoonkooda waxbarasho. Anugu waxaan ka mid ahay ardaydu macallin Cabdi Cali Xirsi waxuu soo dhigay oo halkaa uu soo gaadhsiiyey maantaan taaganahay, alxamdulilah. Runtii aad baan ugu mahad celinaya. Maanta macallinkeenu wuxuu nooga baahan yahay inaynu garab istaagno oo aynu taageerno oo aynu ku taageerno, aynu cod ku taageerno. Maanta macallinkeenu waa musharax weeyaan. Waxaa loo baahan yahay inaynu macallinkeena ku taageerno cod oo aynu gaadhsiinno halkuu rabo insha Allah, si uu inoo matalo. Waayo macallinku waa shakhsiga keliya ee dareemi kara ardaynimadu waxay tahay, sidoo kale garab istaagi kara dhallinyarta.
Jahliga ee inoo soo saartay iftiinka iyo aqoonta. Waxaan mar labaad ku horreeya dhallinyarada, waxaan odhanayaa siduu macallinku inoogu taagnaa maalin walba ee uu inoogu soo gudbinayey waxa maskaxdiisa ku jira, waa inaynu innaguna maalin keliya ugu istaagnaa cadceedda oo aynu codkeenna u hurnaa oo aynu midigta ugu hiilinnaa. Waalidka iyo waayeelkana waxaan odhanayaa sida aabbo iyo hooyo aad ardaygiinna iyo ilmihiinna ugu aaminteen Inuu aqoon siiyo oo uu ka saaro jahliga iyo madowga, una saaro iftiinka iyo aqoonta. Maantana codkaaga ugu aamin si uu gobolka xaaladda uu hadda taagan yahay uga beddelo oo uu xaalad kale oo ka casriyaysan ugu beddelo. Halkani waxaan ku hayaa maanso aan ugu magac daray "Macallinkaaga Soo Saar". Maansadu iyadaa isfurfuri doonta, anigu waxba ka sii hordhici maayo, laakiin waxa ay ku bilaabmasaa: indheergaradka maantee matelaya dadweynuhu inuu mufti da'weyn yahay ama bara macallinoo maadiga aqoon u leh, madowkaama saarnoo sharcigaa marooree, dalowkaaga muuqdaa kuu marakacaayee, bal maantaba maaree macallinkaaga soo saar. Afartaa miiraaliyo, afartaa miiraaliyo mayay soo hillaaciyo gudgudiyo mahiigaan ma onkoday sidii roob. Mid kalaa waxaan odhan ardayduu mugweynaan micnuhuu xaq leeyahay baydad ugu muujee, miskiin loo adeegiyo mushrik iyo munaafiqa uu u kala micneeyow, 31-kaa Mey cududdiinna muujo, intaad milic istaagtaan ugu hiisha midigto, macallinkaaga soo saar. Afartaa Maxamedow hirka mawjad xoogliyo sida maayad mau kacay. Imaqal oo imaqal, maalin qudhanna taageer abwaankaaga maaree, aqoontana u meeldayo, maantaad awood leedee, malafsade ka dheerow macalcunaha muunayn, weligaaha magac dhabin, xalaal miirad soo saar, maatidaada u gargaar, maayarnimona gaadhsii midka kuu adeegee midhmidh kuu mateli kara.
Geesta kale waxaa iyaguna hadalka halkaasi mikrofoonka iska daba qaatay xubno ka tirsan macalimiintii iyagu kasoo qaybgalay madashaasi iyo xubno kale oo iyaguna munaasabadda kasoo qaybgalay, waxaanay tilmaameen.
Ku maamuusayso macalinkaygii, abwaankaygii Cabdi Cali Xuseen. Macalinku anu waxaan ka mid ahay ardaydii hore uu wax u dhigay. In yaraan socono, in yar. Anu waxaan ka mid ahay ardaydii macalinku wax u dhigi jiray. Form one-kaygii macalin noqday ilaa form three-gaygii keligii wax umu dhigin. Xaafadeedoo dhan buu wax u dhigay macalinku. Walaalahaygu wax u dhigay, kuwigii waaweynaa buu wax u dhigay, kuwigii yaryaaraa buu wax u dhigay, hablahaygu wax u dhigay. Cabdi Cali Xirsi anigu oo keliya wax imuu gashan, maca qoyskaygu wax gashaday. Waan xasuustaa wuxuu noo dhigi jiray historyga iyo geographiga. Labadaa xiisadood uu macalinku noo dhigayo waanu ka jeclay xiisadaha kale macallimiintu noo dhigaan. Waxaa mid baan idinkula dardaarmaya. Habeen dhaweyd baa macalinkan social mediaha kula soo wadaagay bulshada sawirkii flyerkiisa. Deedna nimo badan oo asxaab nahay oo sharaxnaabaa markiiba iga wada hadho, message fara badan baa soo galay. Dee runtaan u sheego, waxaan idhi markay macalinimo meesha noqoto, dee Nebi Maxamed baa macallin ahaa calayhi salaatu wasalaam. Markay macalinimo meesha noqoto, markay Cabdi Cali Xirsiba noqoto, markay Cabdi Cali Xirsi noqoto, dee waxa kaloo dhan dhulkaa dhigaya. Bulshada reer Gabiley oon aniguna ka mid ahay waxaan kula dardaarmayaa caawa. Waa markii ugu horreysay ee hortaan ka soo qayb galo xaflad siyaasad ku saabsan ama qof sharaxan lagu caleema saarayo ama dee lagu maamuusayo, waa markii ugu horreysay. Laakiin tani waxay kaga duwan tahay, wax hubaa Cabdi Cali Xirsi horta waa macalinka aad arkaysaan. Xildhibaanada qaar baa la waayey hadda markay xilka qabtaan. Horta Cabdi Cali Xirsi qof la waayey maaha.
In ardaydu ay maamuusto macallinkoodii Cabdi Cali Xirsi. Macallinka in la maamuusaa oo cod lagu maamuuso waatuu inooga fadhiya maanta. Waxaana filayaa sidaad hoolka u soo buuxiseen inaad u buuxin doontaan sanduuqyada loogu codaynayo abwaanka macallinka. Soo sidaa maa? Waan filayaa. Hadal badan odhan maayo, waa iska xilli dambe, arday badanna way hadleen, wax fiicanna way yidhaahdeen, laakiin laba erey oo kooban un baan odhan doonaa.
Arday aad u qiimo badan oo waxa weeye halka waxa fadhida ardaydii hore ee iskuulka Qalax xilli hore ka baxay iyo kuwo imiga dhigta iyo kuwo dhowaan ka baxayba way fadhiyaan. Waxaan filayaa Cabdi Cali muddo dheer baan iskuulka ka wada shaqaynaynay oo 12 sano ku dhow, 11 sano aan idhaahdo weliba. Intaan iskuulka joogay waxa weeyaan eenu wada shaqayn dhow naga dhaxayso. Run ahaantii ereyada aad ku tilmaanteen ardaydii hadashay ee halkan ka hadashay, waxaan anigu idinku darayaa inaad dhammaantiin run sheegayseen, oo waxa weeye idinku arday baad tihiin oo waxaa laga yaabaa macallinka inaad ka aragtaan uun isagoo casharkii si fiican u soo diyaariyey, soo labistay, wax khilaafi uuna arday iyo macallin dee dhex mari karin inaad intaa uun ka aragteen. Anigu waxaa idin dheerahay oon ka arkay, dee waan wada shaqaynaynay, asxaab baanu ahayn muddo dheer wada joogtay. Intaad qiimaynaysaan in ka badan baan markaa qiimaynaya. Midnaan idinku daree, anigu Cabdi Cali waan wada shaqayna, wada macallin baanay, laakiin xisaabta waxaa ku darsataa inuu anigana macallinkaygiya malaa in badan sidaa uma ogaan u malaynaya.
Ardayda garatay waajibaadkii iyo xilkii macallinnimo ee ka saarnaa inay gutaan, ardayda fahamtay ee isxilqaamay ayaan aad ugu mahad celinayaa. Anigu ku sii dheeraan maayo inaan cod idinka yabahoon idin idhaahdo macallinkiinnii weeyi oo waa waxbuu idin soo dhigay oo macallin wanaagsan buu haaye u codeeya. Taasi waxaan u malaynayaa caqligiinna iyo aqoontiinnu inay intaa ka ballaadhan tahay. Wuxuun baan u arkayaa qof la leeyahay waalidkaagii, matalan aabbaha ah, maanta ma lagu odhan karaa aabbaha waa kii ku dhalay, waa kii wax ku soo baray, waa kii biilka iyo wax walba bixin jiray, ee casho u qaad, please and please, fadlan casho u qaad, ma lagu odhan karaa? U malayn maayo taasi inay suurtagal tahay. Ama hooyadaa lagu idhaahdo waa tii ku dhashay, 9 bilood iyo sidkooda caloosha kugu soo siday, waar $100 ama wax la mida, dee waxaan macno lahayn si qofka bini aadamkaa taasi lama odhan karo, waayo caqligiisaa kaga filan. Qof kastaa wuxuu garanayaa waajibaadka ka saaran cidda ugu dhowdhow. Macallinnimadu waa qofka ugu badan ee saamaynta togan ku leh qofka bini aadamka ah. Marka waalidka la eego iyo macallinku laba sifo ayay wadaagaan. Labada sifay macallinka iyo waalidku wadaagaan waxaa ka mid ah, macallinku ardayga wuxuu faraa wax kasta oo dantiisa ah, waxuuna ka reebaa wax kasta oo aan dantiisa ahayn ama dibudhac ku keenaya. Waalidkuna waa sidaasoo ilmihiisa wuxuu faraa wax kastaoo isaga dan u ah, waxaan dan u ahayna wuu ka reebaa. Macallinka way ka siman yihiin sifada. Sifada labaaday macallinka iyo waalidku ka siman yihiin waxa weeye, macallinku waa qofka keliya ku qanacsan in ilmaha uu waxbarayaa isaga ka sarreeyo oo uu dhaafo, oo uu isagoo macallinnimadii ku dheggan oo tamaashiirtii cunaya isagu madaxweyne noqdo, uu wasiir noqdo, uu dhakhtar noqdo, uu hadhow dusha kaga yimaado. Qof aan macallin haynoo arrintaa oggoli ma jiro. Waalidkuna waa sidaasoo isagoo waalidku dirawal ah, kuuli ah, dukaan haya, macallin ah, ayuu wuxuu oggol yahay in ilmihiisu ka sarreeyo oo uu madaxweyne noqdo. Labadaas sifo oo keliya haddaad miisaanka saarto, waxaad garanaysaa macallinku inuu yahay qofka keliya u cuntamaya in lagu tuntuunsado.
Macallinka waxay isku sidkan yihiin Maxamed Cabdilaahi Bookh oo ah ka xafladda tan maanta gogol fadhigeyga inoo sameeyey. Sidaa awgeed waxaan jeclaan lahaa isagana in codkiisa loo huro, labadaba in la soo saaro, waayo labaduba waa laba shakhsi oo isku sidkan, waana laba shakhsi oo runtii waxqabad leh. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iga mahad celinaya anigoo xilli dambe imiday wakhtigan fiicaneed iskugu timaadeen. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa la sharaxan maxay ahaydeen 8 iyo 39 uu ku jiro, 38-ka kale waxay u sharaxan yihiin tollaayey. Laakiin maanta waxaad idinku xafladda ugu samayseen idinkoo ardaya, kuwa kalena waxaa xaflad loogu samaynaya iyagoo beela ah.
Beeshii heblaayu maanta la kulmayaa xildhibaanku baa la leeyahay, musharaxa xildhibaanku Cabdi Cali waxa u sharafa maanta wuxuu la kulmayaa ardaydiisii oo xaflad u qabatay, maanta wuxuu la kulmayaa macallimiintiisii. Haddii taasi dhab noqoto, haddaba waxaan aad ugu faraxsanahay weliba inaan ka soo qayb galo arrin ka duwan ta maanta Somaliland oo dhan xafladaheeda ka dhacda oo ah reero. Idinku dee reero kala duwan baa tihiin oo arday baa tihiin, macallimiintuna dee waa reero kala duwanoo waa macallimiin, laakiin dhammaantiin bahda waxbarashada laysku kin yidhaa. Idinkoo bahda waxbarashadii haddaad xildhibaankiina soo saartaan, berri toole waxaa iman doonta in iyadoo bahda caafimaadkuna xildhibaankooda soo saaro oo aynu ka baxno qabyaaladda. Waxaan idin leeyahay haddaba, war fariintaa qaranka Somaliland shacbigeeda aad u diraysaan reer Gabiley oo ka dhabeeya. Haddaad arrintaa ka dhabaysaan, waxay idiin noqon doontaa wax taariikhda idiin gala. Idinka waxaa la odhan doonaa halkay ka bilaabantay in qabyaaladda laga guuraa Gabiley bay ahayd. Karaamadaana waad yeelanaysaan, labadaa arrimoodba waa yeelanaysaan: macallinkii niyood u hiiliseen, shacbigii Somaliland ood u hiiliseen, siyaasaddii dalkood u hiiliseen. Saddexdaaba way noqonaysaa. Haddii laakiin uu dhaco xildhibaanka ardaydu wadato, xildhibaanka macallinku dhaco, macallimiintu wadataa hadduu dhaco, waxaad ogaataan in qabyaalad hadhow gebigeennu in qabyaaladu lagu shaqayn doono oo aqoonta dee aad iska daysaan. Aqoontii haddaanay waxba tarayn dee ha la iska daayo. Haddii kale war aqoonta u hiiliya. Aqoonta macallinkii ku baray baa u hiili lagu leeyahay. Idinku maanta waxaad dheertiin gobollada kale iyo degmooyinka kale, waxaad dheertiin inaad macallinkiinnii sharafteen oo tidhahdeen macallinka iyagii xildhibaanka noqonayay ayaanu hiil iyo hooba la garab istaa.
Gebagabadii Abwaan Cabdi Cali Xirsi ayaa ardaydani uga mahadnaqay xuduudani taageere ay u muujiyeen musharaxa, isagoo ka codsaday in ay guntiga dhiisha iskaga dhigaan islamarkaasina ay ku hubsadaan codkooda maalinka 31-ka bisha May, waa bishani aynu ku guda jirne.
Ii xasuustay, ii soo dhoweeyey, islamarkaana madashan aniga dartay u yimid. Taas waxay ii tilmaamaysaa inaan qiimo weyn agtiinna ku leeyahay, waana i deeqday sida aad ii soo dhowayseen iyo niyadda saafigaa iyo weliba dantiinnii iyo wakhtigiinnii aad aniga dartay u hurteen. Kolley halkani waxaan anigu kol leeyahay sida waalidka oo kale, macallinku waa sida waalidka oo kale. Wuxuu jecel yahay, siduu Liibaan sheegay, in ardaygiisu uu noqdo ka ugu magaca weyn leh adduunyada ama magaca Soomaaliyeedba. Runtii marka arday noo yimaado uu yidhaahdo macallin, macallinka wuxuu yidhahdaa hee adeer. Marka anu waxaan ahay adeer guud. Haddaad maqashay adeer aabbaha la dhashay, anu waxaan ahay adeerka guud, waayo macallinku wuxuu ku jawaaboo kale ma laha oo qofna laguma idhahdo war arday, ardayow kaalay, cidna lama tidhahdo kaalay adeer buu yidhaha macallinku. Halka adoodu ka leedahay macallin, halka aabbo aad ka odhan lahayd eed aabbaha aabba tidhaahdo, macallinka waxaad tidhahdaa macallin. Macallinku wuxuu ku jawaabaa adeer. Markaa horta waxaan ahay adeerkiin guud, waxaanan idinka rabaa waxa waalidkiin idinku leeyahay, abaalka uu idinku leeyahay, amabase wuxuu idinka mudan yahay waalidkiin, inaad anigana ay garab dhigtaan ayaan horta idinka rabaa. Runtii innagu haddaynu reer Gabiley nahay, waxaad maqli doontaa macallinku wuxuu ka sharaxay yahay xisbi mucaarada. Qaar baa waxay idhahdaan macallinku niyo haye mucaarad, waa xisbi mucaarada, macallinka waan jecel lahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa mucaarad anu ma yihi mucaaradka wax duminaya, ee waxaan ahay xisbi qaran ayaan ka sharaxanahay. Xisbina mid walba waa xisbi qaran. Saddex distoorka Somaliland wuxuu qorayaa doorashada badan ama nidaamka doorashada xisbiyada badan. Markaa wuxuu ka mid yahay xisbigana ka sharaxanaya xisbiyada badan. Waxaanan anigu doonayaa oo hadafkayga xisbiga Waddani u soo dhex marayaa waxa weeyaan inaan sameeyo Gabiley la wada leeyahay, Gabiley lagu faano iyo Gabiley aan cidna aanan midna xigsan oo ii siman. Runtii waxaa la yidhi beri ayay laba bisadood hilib isku qabsadeen.
Bisadanaa tidhi anuma yeelayo ee anaa qaybta weyn le, anaa qaybta weyn le. Dabadeedna waxay iskula tegeen daanyeer miisaan samaystay si uu masaakiinta u dhaco. Dabeedna waxay ku yidhahdeen, daanyeerow, hilibka noo qayb, adaan kuu kalsoonnahay. Daanyeerkii labadii hilibkii buu sameeyey, halkuu miisaan mid walba miisaan saari lahaa ayuu hilibkii intuu kala qaybiyey ayuu kafaddana badh saaray, kafaddana badh. Markaasaa uu yidhi, qaybtaasaa leecday buu yidhi, badh buu ka cunay. Haddana uu saaray qaybtii kala, haddana kafaddii kala ayaa degtay oo cuslaatay. Markaasuu yidhi, haddana tanaa cuslaatay, tii kaloo haddana badh ka cunay, haddana tii kale badh ka cunay, waxaa soo hadhay qurus yar. Markaasuu yidhi, waaryaadhaheen, nin hawl baad igeliseene, anigii baa dhargey, sidii aniga wax idigu kala qaybinaya cadaaladun bay hayde, oo waxaan islaa un yar hebli badsan, bisad hebliyada badsane, intana anaa cunaye, iska nabadgala, intii kalena uu ku riday. Reer Gabiley horta waa bisad sidaa bisadaasoo kale meel maran bay isku haystaan oo muxaafad iyo mucaarad iyo la kala leeyahy. Horta waxaynu isku dhiirigelinaynaa inaynu keliya ka shaqayno isku duubnideenna iyo dantaynaga dhaxaysa. Waxaan anu diyaar u ahay, sidaan awalba diyaar ugu ahaa, inaan horumar ka sameeyo ugu yaraan degmada ama gobolka aynu ku noolnahay. Waxaad og tahay immiga degmada Wajaale degmo ma aha, waa tuulo. Waa degmo intay leegtay soo maydaan arag, waxaa lagu leeyahy waa tuulo. Magaalooyinka Somaliland degmooyinka kuwa qaatay waa daabeedo. Laakiin waxaa la yidhi nin waalan ayaa lagu yidhi, hebelow, awrtiinnu sidee u doobidaa? Awrkooga markuu awrkooga sheegayo wuu iskala qaafoodhiyaa, wuu isxoojiyaa, markaasuu doobta weyneeyaa. Markaasaa lagu dhaha, awrta ree hebelka warar. Qaar ka mid a Soomaalida dayaa la sheegaya, markaasuu intuu is yareeyo oo codka, markaasaa la kadaa kadaa kadaa. Markaasuu la nin laa u doobiyey dee kaayaga annagaa u doobinee, u doobi kiinadi. Wuu fool xumeeyaa doobta awrkooga, awr yaroo inta leego sanuu yidhaahdaa yoodhanaya. Dee daabiyadaha raggii lahaa baa u doobiyey. Wajaalana waxaa wax ka dhigay tuulo. Waxaan leenahay Wajaale waa magaalada ugu nasiibka daran leh, waayo waxay ku taallaa, waa degmo aan la aqoonsanayn oo ku taalla gobol aan la aqoonsanayn oo ku taalla dal aan la aqoonsanayn. Markaa nasi eg nasiib darra, waana caasimad, waana magaalo ganacsiyeedka Somaliland. Dee adaa dega haddaad reer Gabiley tahay, waxa weeyaan waxaad isku haysataa meel bannaan. Waxaan leeyahay ardayda, anigu ma doonayo inayn boodharka yaree laameyda agteeda laygu marmaro oo la yidhaha kanna waa iyo yuu ka sharaxan yahay, kani waa iyo oo waa qolo makaasina oo dadka waddada maraya. Anigu waxaan doonayaa inaan laabihiinna boodh ku samaysto anugu, ood laabihiinna igu qortaan baan doonayaa anugu, oon laameyda laga akhrisane, inaan laameyda laga akhrisane, laabihiinna laga akhristo oo idinku difaacdaan oo idinku i hadashaan. Waayo waxaa la yidhi, nin baa wuxuu yidhi, hebelow, ma hal baan ku siiyaa mise hal baan ku idhahdaa? Wuxuu qaatay hal iidhe. Ninkii garyo, ninkii inaysan weyne la odhan jiray, gar saddex garood buu qaadaa la yidhi weligii, saddex garoodoo waaweyn. Ninuu arrin ka furtay unbaa ku yidhi, ma hal geelaan kuugu yaan ku siiyaa mise waxaan ku siiyaa hal baan ku idhaahdaa? Markaasuu yidhi, hal iidhe. Markaasuu markuu shax ciyaaray wuxuu idhahdaa, irmaan oodan inaysan weynena ugee. Soomaalidii oo dhan baa inaysan weyne iyagoon garanayn iska xafiday. Waxaad maqashay dadaalaa Xaaji Cabbaas wuu gaadhi karaa, wuuna dhaafi karaa. Xaaji Cabbaas waa iyade hal baa loo yidhi. Waxaan doonayaa inaad intaad hal isiisaan hal la ii tidhaahdaanoo ku aanay garanayn aad tidhaahdaan oo macallinka yagiiyo codka sii yaa lagaa doonaya.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, gobolka cagaaran ee Gabiley.